Qofka dhalinyarada daa'iman waa inuu muraaqabatullaahi ku socdo, ama inuu Ilaahay ilaalada Ilaahay uu iska ilaaliyo markasta. Waxayna ka mid tahay acmaasha ugu waaweyn oo qofka in lagu tilmaamay inuu iimaankiisa dhammaystiran yahay. Ilaahayna wuxuu isku tilmaamay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Wax maaragtay isha ay khiyaanayso ama waxa qalbiga uu qarinayo inuu Ilaahay ogyahay. Wuxuuna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: "Ucbud Allaha kaannaka taraah." Ilaahay u caabud sida adoo arka, haddaada arkin asaa ku arka. Marka intaasa noogu filan in Ilaahay aa ka cabsatid arrintaas asagoon ku arkin, inaa maaragtay aad dareentid inuu ku arkayana waa markii aysan dadka kuu jeedin ama qalbigaaga uu ku qarsoon yahay iyo midda guud waxaa sameynaysid uusan meelaha baniaadanka ka muuqan. Inaad Ilaahay iska ilaalisid markii aad keligaa tahay oosan cidna kuu jeedin, aad isleedahay wax shanqara ma maqashid, sida aad dadka iskaga ilaalisid marka aad jidka maray. Sidoo kale waxaan ka rajeyneynaa inuu Ilaahay iimaanka saa waasica uuna siiyo, uu qalbigeena inshiraax siiyo, oo nolosheena iijaabi ay noqoto, aana daba socon waxyaabaha yaryar aan weynay. Qofbaa waxaa laga yaabaa inuu la-yahay canug un, laakiin Ilaahay maal siiyey, wuxuu lacag isaga dhamaynaya. In badan waa loo baahan yahay qofka insaanka ah inuu maaragtay wixii ka maqan oo dhan uu ku dadaalo, uu dariiqooyinkooda uu u mari karo xalaasha oo dhan uu u maro, ayadoo taajirtana aadan ilaawin Ilaahay joogitaankiisa iyo Allaha bixiya awlaadda. Qof baaba laga yaabaa inta awlaadii la siiyey in lagu fidneeyey. Mid baaba wuxuu raadinayaa xanuunkii bas wax ka dulqaada, uusan wax kale oo culays ku haya uusan jirin. Mid irsaaqadii lagu dhibaateeyey xalaasha ahayd. Qofba waxbaa ka maqan. Inuu Ilaahay maaragtay ummadda waxyaabaha ka dhiman oo dhan Ilaahay u sakhiran Ilaahay uga baryaynaa. Qof kaamila adduunkan ma joogo, naloomana keenin inaan maaragtay aan ka helno raaxadiina lagu ballan qaaday jannada, inaan acmaasheenana aakhire aan ku raaxaysan lahayn inaan meeshan ka qaadano, Ilaah ku caabudno, nasiibkeena adduunna wixii xalaala aan kaga faa'iideysano. Qofkana hadduu dhalinyaro yahay iyo hadduu weyn yahayba uu ku noolaado waqtigiisa ama daqiiqadahaas kooban. Waxaaba laga yaabaa beri inaad soo toosin, waxaaba laga yaabaa haddaad soo toostidna inaad eeba xubnahaaga dhaqdhaqaaq isa dhaqdhaqaaqin. Alxamdulilah, Ilaahay baan ka magan galnay masaa'ibtiisoo dhan. Subax kasta oon soo toosno waa inaan Ilaahay ka barinaa inuu Ilaahayna waafajiyo beri waxa aan sameyn lahayn ama maanta aan taagannahay, uu caafimaadkeedana siiyo, masaa'ibteeda iyo xusniga iyo hamiga iyo qamigaba. Inta ilaah axaadiis badan baa kusoo aroortay. Xusni muslimkana waxyaabaha loo sameeyey inuu mu'minka isku hareereeyo oo kaga digtoonaado, uu Ilaahay ka magan galo shartaas. Arrimaheenana saan sheegna aan Ilaahay ku wareejino. Qofka wuxuu u noolaanayaa si murtaaxa, aysan dhibaato jirin. Inaan qalaqa dhinac dhigno, noloshana horey ka bilowno inta noo dhiman iyo ayaamaha yarka.